Wuxuu dhahay haddii aad i rabtid ama i jeceshahay, uur baan kuu yeelayaa, uur yacni meherka ka horeeya oo kale. Okay baan ku iri saa hadday tahay.
Aan kula seexdo anigoo ku guursan, uur aan kuu yeelo. Markaan ogaado inaad uur qaadda kadib ayaan reerkayga leeyahay gabadhaas uur bay ii leedahay, ma guursadaa haddii aad ii baahan tahay? Kulanti wacan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Waa walaalkiin Cabdilcasiis Riyali. Janalka aad taawanaysaana waa janalkayni Cabdilcasiis Riyali oo aalaaba aynu xogaha isku dhaafsanno. Dhowr jeer ayaan idin idhi subscribe dhaha, saan sameeya, laakiin maanta ma idin dhahay. Keliya waxaan idin leeyahay go'aan gaara. Haddii aad tahay saaxiibkii hore ee channelka subscribe yirina, saaxiib waad mahadsan tahay. Kuwa cusubna waxaan leeyahay idinkaa iskala go'aankiina. Inta haddii aan gudbo, waxaan rabaa maanta inaan taabto muuqaal aad ii xanuunjiyey, dhacdo kooban oo ila wadaagtay gabar Soomaaliyeed oo Maryamo lagu magacaabo. Hadal iyo araar inaan badiyo ma rabo, inaan sheekada gudaha u gala ayaan rabaa. Wallahi qalbiga ay xanuunay sheekada markay iga sheekaysay, aniga qalbiga ay xanuunay. Sidaa daraaddeed waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Gabadhan mar waxaa ku dhacay muraal diraac dhanka hasaawaha ah, mar waxaa ku dhacay shoog iyo cabsi dhanka guurka ah, marna waxaa ku dhacay gardarro ku tagrifal qabiilkii ugu weynaa. Ayada ayaa nooga sheekayn doonto, balse qaybta hore qisada aynu ku horumarno jaceylkeedii ugu horreeyey iyo dhibaatada ay dhexda ka taagan tahay. Hadda badbaado ayay u baahan tahay oo halis ayay ku jirtaa. Waxay taagan tahay jaceylkaaga jirkaaga ku bedelo. Aan marka hore ku uureeyo oo uur aan kuu yeelo, markaa uur ii qaado oo aan ogaado inaad uur leedahay kadib aan ku meersanayahay. Waa waxaan ku bannaanayn dhaqanka, diinta, islaamnimada, xishoodka, bini'aadanimada iyo soomaalinimada. Ileen ragga inkastoo ay wada xumeen, rag xumo ayaa ku jira. Waryaan idinku daalin, waxaan rabaa haddii aad qalbi leedihiin inaad qisadan ila dhegaysataan. Keliya inaad dhegaysataanna uguma talageline, waxaan ugu talagala wallaahiya inaad tala wanaagsan gabadhan siisaan oo aad ila badbaadisaan. Walaashan Maryan qisadeeda sidan ayuu bilaabanaysaa.
Asalaamu calaykum walaal, magacaygu waxaa weeyaan Maryama, waxaan joogaa Puntland, gaar ahaan Gaalkacyo. Waxaan rabaa inaan halkan kaaga soo gudbiyo qiso aniga igu dhacday. Qisadaas aan doonayo in asxaabtaada ay siiyaan talo iyo tusaale kuwooda ugu fiican. Waqtiyada kamid ah, sanadyada kamid ah oo ahay sanadkii 2019-kii, waxaan isbaranay wiil aan isla joognay Gaalkacyo. Wiilkaasi waxaan dhex maray xiriir, xiriirkaas oo ahaa mid aad u qurux badan, aanan weliga ilaawi karin. Xiriirkaas oo ugu dambeyn guuldaraystay. Aniga wiilka waan isjeclaanay, isku galaas ayaan ahayn, isku iskuul ayaan ahayn. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah inuu wiilkii uu dhahay waxaan kusoo barayaa hooyaday, xaafadanadan ku geynayaa, xaafadanadan kugu geynayaa oon dadkaygaan kusoo barayaa. Anigana waxaan ku dhahay diyaar baan waa inaad dadkiina isoo bartid, oo waxay ii noqonaysaa anigana dhiirigelin qurux badan bay ii noqonaysaa. Kabacdi waan tagnay galab maalin jimca bayd, waalidkiisaan soo baranay, soo bartay, xaafadoodan aadnay. Maalmaha wixii ka dambeeyay hooyadiis baa ila soo xiriiri jirtay oo dhihi jirtay noo imow oo kale. Anigana kalsooni jacayl fara badan baa sii qaaday. Waxaa dhacday ani waxaan ahay qabiilka aadka looga tiro badan yahay ama la faquuqo, gabooyaan ahay. Wiilka hooyadiis waxay ku dhahday gabadhan haddaa rabtid waan kugu darayaa, yacni waad isguursanaysaan oo kale, iyo aabihiisa reerkooda dhan waan ogeysiinayaa. Qabiilkeeda mataqaanaa? Maya buu dhahay. Wuu isoo wacay, wuxuu ku yidhaahday abaayo waxaan rabaa inaan qabiilkaaga ogaado. Qabiilkaygana waa u sheegay, waxaan ku qabiilkaasaan ahay. Kabacdi wuxuu sameeyey qabiilkaa miyaa tahaa? Haye waayahay. Wiilkii markaan qabiilkayga u sheegayna ujeedu isbedelay wicitaankii.
Inta walaasheen uu la haasaawayey gabar qurux badan, dabeecad badan, sheeko wanaagsan uu ka helay ayay ahayd. Maalinta ay ku tiri qabiilkaas ayaan ahay, Oo qabiilada Soomaalida ay ku gardarooto, macnaha ama la dulmiyo oo waa la siman yahay la iska weyneysiiyo. Markay u sheegtay in qabiilkaas ay tahay lagu gardaroodo ama qabiilada laga tirada badan yahay, ayuu wuxuu bilaabay inuu isbedelo. Laakiin ayada maalintaas walaashay waxaa u fiicnayd inay maalintaas go'aan ka gaarto, laakiin muxuu marsiinayaa? Ila daawada.
Haddii Ilaahay kudna kulankii aan kulmi jirnay oo kale wuu gaabsimooday, yacni wiilkii sidii hore ma ii noqon. Waa wacaa, ma fiican tahay? Waa fiicanaa, unbaa isdhaafsanaa. Maxaa kuu dhacay? Markaan dhahno, wuxuu dhahay waxba iguma dhicin, adigaa mooday. Kabacdi waxaa maqlay wiilka inuu gabar la socdo amase uu gabar la sheekaysto oo kale. Waan weydiiyey, waxaan ku irahday waxaa iga mashquushay, yacni qof kale miyaa jeclaatay? Haddii jeclaatay dhib malaan, intaa been aniga igula hadli lahayd run igu dhaawac oo kale. Wuxuu dhahay maxaa ku ogaatay? Waxaan dhahay kulankaagi waa yaraaday, wicitaankaagi waa yaraaday, hooyadaa xataa ima soo wacdo, reeriin dhan ima soo xiriiriyaan, awal way isoo xiriirin jireen, maxay ku dhacday? Wuxuu yiraahday baaye, aan qabiilkaa sheegsid horta isma naqaano, ismana guursan karno. Marka adaan xumaan ii arkin, sawiradeeda iska tirtir, xasuusaygana iska tirtir. Wallaahi maalin duhura bay ahayd, xanuunka iiga soo booday bogga ilaa hadda kama bogsoonin. Sidii suuximaad oo kale bogga la iga qabanaya, markaas kabacdi aan suuxayaa ilaa hadda. Marka
Waxay ka qaaday qalbijab, murug iyo lama filaan, faquuqa iyo jacaylka haya iyo quusta degdega ah ee lagu sameeyey, xanuuna kusoo booday.
Marka hore waxba yaana sheeko kugu daalin. Wiilkii in badan waa wacay, waa la hadlay, waxaan ku dhahay maxaa sidaa igu galaysaa oo kale. Wuxuu dhahay haddii aad i rabtid ama i jeceshahay, uur baan kuu yeelayaa. Uur markaan kuu yeelaan dhahayaa gabadhaas waxay doontaba ha ahaatee anaa rabo oo uur bay ii leedahay, ma nici karo uur, yacni meherka ka horeeya oo kale. Anigana waan ka diiday, waxaan ku dhahay haddii aad i jeceshahay sidaa imaadan dhahdeene, hortaa hor Alle Ilaaha ku garab galo yacni.
Markuu qabiil ahaan ogaaday inuusan u baahnayn iyadana quruxdeedii iyo wixii u jeedo, ayuu wuxuu damcay inuu faraxumeeyo. Waa kufsi macnaha si haddaan u fiiriyo waa kufsi waxaan oo kale. Yacni waan kuu tegayaa, kuma nikaaxsanaya, xitaa waan ku nikaaxsanayaa si hoose oo ciddaadan u sheegaya, ciddiidan ka qaranaya, xataa wax dhib ma lahan. Waa kufsanayaa, waa tan cashaan waa ku galmoonayaa uuran. Galmada xitaa ma ahan mid iyo labe, ilaa intaa uur ka yeeshaan ku isticmaalaya. Markaad uur yeesha kadib oo aan ogaado inaad uur leedahay ayaan ciddeedii u sheegayaa. Khiyaanada intaas la eg bal fiiriya uu sameynaya saqajaankan, subxaan Allah.
Wiilka wuxuu dhahay naa awalba imaada jeclayn, orod. Yacni sidaas oo dhan wuxuu u sameynayaa waa qabiilkayga. Iskuul baan dhiganayay, iskuulka xataa hadaladii uu igu dhahay iyo waayitaankii aan waayay dartiis baan uga baxay iskuulkii, waa la iga fasax qaaday. Waxaa la dhahay waalidkii baa macallimiinta la hadlay, waxay dhaheen gabadha way xanuunsantahay, inta nooc caafimaad oo kale noo daa. Wallaahi dhibaatooyin fara badan baan la kulmay, xanuun fara badan, habeen hurdo waa ka go'ay, dhinac dhulka ma dhigi karin xanuun. Heer waxaan gaaray dhakhtar la igeeyo, uu dhahay dhiig la'aan waxay maraysaa heerkii u dambeysay bay maraysaa. Waxaasna waxaa sababay soo jeedka badnaa iyo cuntadii aan cuni waayey iyo xanuunkii baa sababay. Marka walaal waxba yaanan sheeko kugu daalin. Wiilkii sidaa ahaa waa igu dhahay uur aan kuu yeelo, anigii waan ka diiday, waan xanuunsaday, xanuun fara badan sidaan kuu sheegay baan la soo kulmay. Wiilku wuxuu yiraahdaa haddaad diiday taleefankayga ah mar dambe ha soo wicin. Marka ereygaas habeenka igu yiri, labadaa erey xanuunka ka qaaday ilaa hadda waa ku xanuunsanahay. Ereygii ahaa uuriyaa uur aan kuu yeelo iyo ereygii ku xigay oo ahaa yacni taleefankayga amaan ii sii.
Labada eray ee ugu weyn ee muraal jabka ku rida waxay nagu sheegaysaa: kow, aan ku isticmaalo bilaa guur, uur aan ku yeelo. Labo, iyadoo tiiraanyadii haysatay iyo kurbadii nahay soo wacan shalay iyo doraad iyo tii ka horeysana wuxuu lahaa waa ku jeclahay, adiga maahay qof kale ma jirto, waa i qancisay, waa goormee guurku, goormaan iscalmanaa.
Waxaasna wuxuu igu yasayaa waa qabiil. Marka 2020-kii waqtigii la gaaray dhammaadkiisa, 2020-ka bilowgiisii, xanuunkii waa xoogaa waa ka soo boogsaday, sidii waan dhaamay. Reerkayga waxay isiiyeen nin, ninkaasoo aanan rabin, yacni nin iga weyn buu ahaa. Waxay ugu dhaheen ducaya habaar mid dooro, ducadii baan doortay. Waan la guri u mehersaday, waan la guri galay. Yacni qofka haddii aana isdooranna ma fahmi kartid. Waa fahmi waayey, waa fahmi waayey. Hooyi aabiya u sheegay, waxaan ku dhahay ninkaan.
Markay quusato waa markan oo xanuuno badan ku dhaceen oo la daaweeyey oo inankii ka daldoorsaday oo xumaan iyo muraaljab lagu sameeyey, ayaa iyadoo iska madluuna nin lagu daray. Qalbi uma hayso, niyad uma hayso, jacayl uma hayso, muraaliyanba ma noolo qoftan. Waxay u baahneed dhakhtar nafsiya in la geeyo. Nin baa guri loo geliyey ka weyn odaya dalaq gabadhii inta la baxnaanin lahaa dee cid waxba ma og soomaa, nin odaya dalaq guri loo siiyey. Maxaa xiga marka? Waa jab labaad waaye.
Aniga ma doonayo, mana rabo, ma fahmayo. Waa la iga diiday mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad waa la iga diiday. Nolosha dhan ani ciriiri bay igu noqotay. Kabacdi waa xanuunsaday, dhakhtar baa la ii qaaday magaalo kale, magaaladan joogo magaalo kale la ii geeyey dhakhtar caafimaad awgeed. Xoogaa markii la joogo waan soo kabsaday, waan fiicnaaday. Waxaan dhahay ninkaan laga furo, ninkaan xanuun ka qaadeen ma doonayo, problem baa igu furmaday. Dhimashaan ku dhawaaday, ninkii baa la iga furay. Ninkii asagaa nin wiil maasha Allah qof fiican buu ahaa. Wuxuu dhahay gabadhan haddii si rabin waan ka weynahay, yacni iskuma khasbay oo kale. Wuu i furay, warqadayda la iga siiyey. Wiil kale baan isbaranay 2020 iyo 2020-ka dhammaadkeedii bishii November baan isbaranay. Marka aniga ogaa niyad jab inaan lasoo kulmay, inaan dhibaatooyin lasoo kulmay, waxaan jeclaa qofkaan baranayo hadda kabacdi inaan iska tijaabiyo. Marka wiilka waxaan ku iraahday, wiil labaad weeye aan isbaranay. Waxaan ku iri wiilka walaal, wuxuu ku dhahay soo dhawow, gacmo furan kusoo dhawow, qalbi furan kusoo dhawow. Wiilka wuxuu jiraa marka
Markaan wiil qurba joogay baratay, waa u sheegtay qabiilkeedii, si saxay ula hadashay. Waxay is leedahay sheekada bilowgeeda iska ogeysii, dhibaatadii hore oo kale yaysan ku gaarin. Ma badbaadin doonaa mise wuu halakayn doonaa mar kale?
Kanadu joogaa, anigana Gaalkacyo joogaa, iskuma dhowin. Marka lambara sheer wax saas camal ah wiilkii lambarkiisa maaqaan, asaga miyaa isoo qabtay, asagaa isoo qabtay, asagaa ila soo hor hadlay. Kabacdi waxaan ku dhahay barasho dheer kabacdi xiriir ma sameyn karnaa buu dhahay. Dhib malahan baan ku iraaday, laakiin anigu waxaan ahay qof jacayl dhaawac jacayl lasoo kulmay fara badan, mana doonayo qof kaloo isii dhaawaca, ma doonayo baan ku iraaday qof kaloo isii dhaawaca. Waxaan doonayaa qof dhibaatada aan soo arkay iga mayra oo aan dhakhtar ii noqda. Wuxuu dhahay horta walaal, magacayga Maryam mooyaan. Wuxuu dhahay Maryamooy, qof miyaa hooyadiis ama xaaskiisa ama walaashiis? Hadda Cabdicasiis walaal ereyga u fiirso, qof miyaa xaaskiisa ama walaashiis ama gabadh la dhaltay oo kale ama hooyadiis qof miyaa dhaawac quura? Maya baan ku iraahday. Haye waxaan ku iraahday, waad mahadsantahay sidaad dhaawac iga ilaalinaysid aan kaa dareemo. Marka wax walba oo afka laga yiraahdo ama jacaylka afka laga yiraahdo waxaa ka muhiimsan in
Maasha Allah, runtiis micnaha wuxuu yidhi, wuxuu tusiyey in ninka ragga ay qalad ku tahay in xaaskiisa, walaashiis iyo hooyadii dumarka ay lamid yihiin, qofna uusan jeclayn in dhaawac amba dhib la gaarsiiyo hooyadii, walaashii iyo xaaskiisa. Ereyadaas uu ku hananayo qalbigeeda.
Qofka uu ku dareensiiyo. Kabacdi waxaan ku dhahay su-aal kalaan wataa, iiga jawaab. Haye buu dhahay, diyaar baan ku lahay. Qof xiriir ma lasoo leed? Maya ku dhahay, xiriir waa soo sameeyey laakiin qoftaas jeclay waa laiga guursaday. Qof kale ama jirtaa baan ku iri. May. Waan kusoo celiyay haddana waxaan ku iri amaad i dhaawacdaa? Maya buu dhahay, kuma dhaawacayo. Waan kuu sheegay, qof miyaa hooyadiis ama walaashiis ama xaaskiisa dhaawici kara? Ereygaasaan erey la ilaawi kara ahayn. Anigana kabacdi waxaan ku dhahay maya, qofna hooyadiis ama walaashiis ama xaaskiisa ma dhaawici karo. Marka wuxuu yiri intaba waan kaa dhiganayaa ee soo dhawow. Kabacdi waxaan ku iri sidaa miyaa? Haa. Haye baan ku iri, waan dhowahay.
Sheeko dheer, jacayl dheer, farxad isisiin dheer. Habeenkii asagoon video call igu soo wicin, wejigayga arag oon iseexin ma seexan jirin asagana. Bishii koobaad bilowgeedii wiilka waxaan ka dareemay weji kale, waan iskaga dulqaadanayay. Bishii labaad baa dhaltay, sidii isma bedelin. Hadda bishii labaad bilowgeedii, bisha hadda lagu jiro 2021-da bilowgeedii baa wuxuu dhahay, walaali macaani, waxbaa raba inaan kuu sheego. Waxaa yiri, ii sheeg. Wuxuu yidhi, intaa ka badan ma sii socon karno. Sabab? Wuxuu yidhaahday, walaalay, gabar aan isla sheekeysan jirnay intaan aniga adiga isbaran baa yani guur ii soo bandhigtay, aan doonaya inaan guursado, marka iska kay cafi. Waxaan ku dhahay waa u qaadan waayey inuu igu ciyaaray. Yacni baraha bulshada hadda waxaa ka jirta sheeko la yiraahdo prank. Prankiga waan u qabay, waan ka aamusay, uma jawaabin. Haddana habeenkiibu wuxuu igu dhahay, Maryamoy, iska kee cafi, aniga intaasaan kaa doonayaa. Waxaan ku dhahay, miyaad igu ciyaaraysaa?
Wuxuu ku yidhi xiriirkeena iska jooji. Hal mar si lama filaana prank-i u qaadatay. Macnaha muddooyinka dambe prank-gaa nagu bato soomaa.
Maya buu dhahay, wax ciyaara maxaan kaaga ciyaaraya bir oon kaa sasabanaya, maxaa ka wadaa baan iri. Ereyga ay tiri waa xasuusataa ee walaal ama xaas ama hooyo miyaa dhaawac loo quuraa? Ma ilowday ereygaas? Wuxuu dhahay, wax walbo dhacay iska ilow, gabadhii baa rabaa hadda inaan isguursano. Maxaad iigu dhahday baan ku iri, xiriir malihi oo waa liiga guursaday gabadhii, wax walba adigan kugu yacni kugu maslaxayay, iga raali noqo, iska kay cafi. Waan u qaadan waayay anigii. 2 maalmood markii la joogay SMS-kiisa anigoona furin oon wax jawaabo u fidin, ma 2 maalmood markii la joogay aan ka waayay afkiisa, waa prank, waa beensan waayey. Nolosha waxay igu noqotay mugdi, waxay igu noqotay aniga dhan qof yacni jaawareer, culays saaid ila soo darsay. Laba ragcadood baa tukaday, xoogaa culayskii waa iga tegay. Waan ku celiyay, waxaan dhahay, haddii saas tahay waxaan doonayaa wicitaankii u dambeeyay inaan iswacno. Marka waa rumaysanayaa sheekada inay igu ciyaarayay in kale. Waa wacay, wuu iga qaban waaye, waa wacay, wuu iga qaban waaye. Wuxuu dhahay, meel buuqaan joogaa abaayo ee waqti kale igu soo celi. Waqti kale habeen labaad baan ku celiyey. Wuxuu dhahay, walaal macaan, iga raalli ahow, nin naag baan yacni ninkeedii ahay, xaaslaa noqday, iga raalli ahow. Waxaan ku iri, aniga miyaad igu danaysanaysay mise jacayl baadan iga helin iyo naxariis? Wuxuu dhahay, intaba waa kaa helay, horta waa kuu mahad celinayaa maadaama aad jacayl iyo naxariis i siisay. Waxaan ku iri, ma nacas ayaa tahay? Qof jacayl iyo naxariis ku siiyo aad sheegaysid sidee baad uga tagtay? Wuxuu iri, niyad kuuma hayn aniga, maxaad beenta igu sheegaysay baan iri. Wuxuu dhahay, wax walba oo dhacay iska ilow, wax walba way dhacaan, iska ilow. Amaad igu ciyaaraysaa? Ma rumaysanay ereygaasi. I rumaysa buu dhahay Maryamo, hadal walbaan ku dhahay runtay weeyaan, xaaskayga ma ku baraa, ma kugu dhiibaa? Okay baan ku iri, saa hadday tahay cafis baad iga tahay. Gabay baan u diray oo ah nabsigayga kuma helo, sidaas oo kale ah, nabsigayga kuma helo, gadaashii ha arag ciil, guri wacan. Gabay adi hadda aanan xasuusnayn baan u diray oo xoogaa gabay aniga isku aad aadistay baan u diray. Kabacdi wuxuu iisoo diray sawirada xaaskiisii. Markaasaan rumaystay labadooda arooskooda wuu iisoo diray. Markaasaan rumaystay inay run tahay. Marka walaal, hadal dheer kabacdi waxaan doonayaa hal su'aal inaan weydiiyo asxaabtaada iyo adigaba. Ma aniga ayaa jacaylka aqoonin oo anigaaba jacaylka wuxuu
Kuceel badana gabadhan musiibada maxaa daba dhigay iyo qalbi jabka iyo xanuunka iyo murugada iyo tiiraanyada? Waa adduunya, waa laga baxayaa.
Yahay fahansanayn, mise adduunkan baan la iiga qorin inaan guuleysto oo jacaylka guuleysto oo aan helo qof jecel anigana aan jeclahay? Miyaan la iiga qorin? Walaal, anigu ma fahmayo kolley. Dhibaatooyinkaasaan lasoo kulmay, haddana walaahi ma fiicni, qalbigeyga sidii buu u gubanayaa. Waxaan doonayaa marka adiga iyo asxaabtaada inaad talo iyo tusaale fiican oo wanaagsan isiisaan baan doonayaa. Marka walaal, sidaas baan hadalkii kusoo gabagabeynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kolley anuu garan maayo goor uu rays ii curan doono. Soomaalida hore u dhahday, waqtigu maalin buu kaa qoslin doonaa, laakiin ma garanayo waqtigaas. Marka walaal, waxaan idinka sugaaba waa talo iyo tusaale. Wasalaamu calaykum.
Waxaa waaye waxaan idinkaga sheekeeyo meesha ma yaalaan. Waa ila socoteen, waa ila bilaabateen, waa ila dhamaysateen. Laakiin walaashay Maryama waxaan dhihi lahaa, qof gobaha tahay, gobtu ma jabtay way liicdaa, horey uga soco. Kow, laba, jaceylkana wax waa ka taqaanaa, qof dareen leh oo samar leh oo kalsooni leh oo iimaan lehna waa tahay, laakiin waqtiga iska saasa. Ragguna ma wada xumee, qaar badanoo fiicanaa jira, haniyo jabin. In qabiil lagu faquuqana maanta waa ayaan daro. Dumarku qabiil ma lahana la yiraahdaa, ninkii guursaday ku qabiil tahay, isagay kaabtaa, isagay caawisaa, isagay koolkoolisaa, isagay garab iyo ehel u tahay. Waase nasiib darro waxaa kugu dhacay. Haddii aan usoo laabto tan hore, sheekada saddex qayb ay ka koobneed. Qaybtii hore ay ahayd ninkii uga tegay qabiilkeeda, iyo qaybtii labaad ee xanuunka badneed ayadoo cisbitaal ka soo baxday lagu daray nin odaya oo ay nafta hay weyday oo mar kale xaalad caafimaad ay gashay oo laga furay, iyo qaybtii ugu dambeysay ee ninkii u muujinayay inuu boogadhayayo oo baxnaaninayo maaragtay qurba joogta ahaa ee isaga qudhiisa marka dambe yidhi walaal raalli ahaw. Kaasu laakiin afxumo ay dhib uma geysan, ee wuxuu uga baxay sheekadii ayuu uga baxay isagoo usoo qaatay fariimo. Isku soo duuba, waxaan ku dhihi lahaa Maryanay, samir kaasho, dugso, wehesho. Ilaahay qof walba uu culeys saaro fudeeda uga daba mariyaa. Sidaa daraaddeed waad guulaysanaysaa, waa liibaanaysaa, gabadhaa quruxda badanaa tahay. Anigu sawiradaadu waa arkay, laakiin amar ima siin inaan la wadaago saaxiibada kale. Dadka deegaanka iyo ehelka cidna sheekadaada ha u sheegin, si aan marka lagugu sii aflagaadeyn oo aan lagugu maadeysan. Kaliya waxaa samaysaa go'aan qaado. Aniga go'aankaa qaado lahayd wuxuu yahay nolol cusub inaad bilaabato. Qofka aad guursanayso waa sax inaad qabiilkaaga u sheegto. Waxaa helaysaa dad kugu reeraa helaysaa, dadku waa iska war badan yihiin. Si aan war iyo caay aflagaado lagugu dhihin, qof kugu heera amba kugu qabiila oo ku rabo amba qof qabiilada kale ah oo bini'aadanimada islaamnimada yaqaanaa helaysaa. Adduunyaduna maanta ma ahan iyo berri oo keliya, waa maalmo badan. Ka bogso ayaan ku dhihi lahaa, Ilaahayga u noqo, salaad duko sunno ah, Ilaahay bari. Welina mustaqbalkaaga wuu ifaya, gabarir ayaa tahay, da'daada ma weyna. Intaas ayaan kugula talin lahaa. Waxaan codsan lahaa walaalayaal in tala aada gudbisaan. Marin waxaan kaa codsan lahaa talooyin qurux badan hoos lagugu soo qori doonaa barnaamijka Hasaawaha Toosan qaybtiisii 24aad hoos ayaa lagugu soo qori doonaa. Waa ku baryaa, akhriso, akhriso, akhriso talada saaxiibada quruxda badan ee channelkan ku xiran ay ku siinayaan, akhriso. Waxaan dhihi lahaa ragga Soomaaliyeedu, war gabadha haddaadan guursanayna been ha u sheegina. Haddii qabiilkeeda aad marka hore dadka qabiilada iyo waxa qiimeeya aad tahay, kow qabiilkeeda weydii. Ceeb maa gabadhu ku sheegaysaa? Talada ugu badan maanta idinkaa idin siiyey ee hoos kusoo qora. Guud ahaan intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waa walaalkiin Cabdicasiis Riyal. Intaan dib u kulmayno, waqti wacan.